Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo diyaarinaysa ciidamadii ugu tirada badnaa ay doonaysa inay mar labaad dib ugu qabsato magaalada Laascanood, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe oo mar kale ciidamadiisii beesha Dhulbaante boodhka ka soo jafay, doonayana xilliga inuu mar kale duulaan dib ugu qaado dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascanood. Duleedka magaalada Laascanood oo maalmihii ugu dambeeyey uu ciidamo ka qoranayey, ciidamadaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Tirada ciidamadu inta ay leeg tahay iyo xilliga Jenaraal Mahad Cambaashe uu doonayo inuu weeraro deegaano ka tirsan deegaanada beesha Dhulbaante. Somaliland xilligan waxay u magacowday taliyaha aagga bari Jenaraal Mahad Cambaashe. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo toddobaadadii ugu dambeysay ciidamo ka qoranaysay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ismariwaa beesha Dhulbaante dhexdeeda iyo qaybo kasoo horjeeday ciidamada Soomaaliya qoranayso, sheegeen inay ku burburinayeen ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Laascaanood. Qaybo ka tirsan magaalada Buuhoodle xilligan si xooga laysugu hor fadhiyo kadib markii ganacsatada ka ganacsata maandooriyaha guud ahaanba odayaasha dhaqanku ay ka diideen, islamarkaasna hub ay ugala baxeen magaalada bannaankeeda. Xaalad xasaasi oo ka taagan gudaha magaalada Buuhoodle ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna aadu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo xilligani guud ahaanba ka goosatay mushaaharaadkii qaybo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo xilligani qayladhaan jabsatay. Dhanka kale Somaliland iyo dowladda Qatar oo xilligan wadahadalo bilaabanayo, iyo dowladda Qatar oo noqotay dowladdii labaad ee dhanka Somaliland usoo janjeersata. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Duleedka magaalada Laascaanood ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu ka urursanayaa jenaraalka loo yaqaano Mahad Cambaashe, kana soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbaante, kaasi oo maabaryihii ugu dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba furimaha hore ee Somaliland. Mahad Cambaashe guud ahaanba caan ka ahaa bariga Somaliland, khaasatan gobolada Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, dagaaladii ugu badnaa ee Somaliland ay guulaha ku gaadheen ee hogaaminaya, hay-ada xilligani moodaa inuu dib u bilaabay urursashada ciidamadiisa iyo sidoo kale inuu doonayo guud ahaanba inuu meesha ka saaro xubno ka tirsan SSC Khaatumo oo xilligani ku awoodeystay qaybo ka tirsan gobolka Sool. Jenaraalka oo in badanba diidanaa qorshayaashii kala duwanaa ee xilligan dowladda Somaliland ay kaga soo baxday magaalada Laascaanood, weyna uga soo horjeeday guud ahaanba dagaalka jilicsan ee lala galay SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii huwanta isku dhafantaa halkaasi ka dagaalamay. Haddaba jananka ayaa xilligan wuxuu sameeyey guud ahaanba inuu halkaas ka qorto tiro ciidama oo kala duwan, islamarkaasna beesha Dhulbahante laftirkeeda, khaasatan beesha Jaamac Siyaad, wararka qaar waxay sheegayaan gudaha magaalada Laascaanood inuu ka qoranayo ciidamadii ugu tirada badnaa, aanuu doonayo ciidamadaasi inuu ku hubeeyo hubka noocyadiisa kala duwan si ay uga qayb qaataan dagaal uu doonayo inuu ku qabsado deegaanada Adhicadeeye, Diyagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan isu diyaarinaysa guud ahaanba sidii ay meesha uga saari lahayd, islamarkaasina ay u qabsan lahayd deegaanadaasi, meeshana uga saari lahayd maleeshiya beeleedka xilligan ay gacanta ku hayo deegaanadaas. Somaliland ayaa la wararku saacadihii ugu dambeeyey sheegaya inay tiradan ciidamaha ay xilligani diyaarinayso ay doonayso ee inta dagaalada galbeedka ay moodayaan SSC Khaatumo inay ku mashquulsan tahay inay kaga faa'iidaystaan, inkastoo wararkan ay heleen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna xilligan ay isu diyaariyeen weerar celin. Wararka qaar ayaa sheegaya diyaargarow xoogan in laga dareemayo deegaanada waaweyn ee ku teedsan magaalada Laascaanood kana soo xiga xagga gobolka Togdheer. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanada waaweyn ee ay ka midka yihiin Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab, Yagoori, Werwed iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo laftarkooda laga dareemayo diyaargarow xoogan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Si kastoo ay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa diyaargarowga xooggan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay samaynayso inay saameyn ku yeelanayso qaybo ka tirsan deegaanada ay beeshaasi degto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo soo xidhay maabka guud ahaanba Somaliland, islamarkaasna suurtogelisay inay Somaliland u samayso maab mara Yoocada duleedka Qardho ilaa duleedka Boosaaso.
Islamarkaasina xadkii gumaystihii Ingiriiska ah ayaa xilligan waxay isu diyaarinaysaa militari ahaan iyo siyaasad ahaan sidii deegaanadaasi ay u gaadhi lahayd, maadaama xilligan ay gacanta ku hayeen deegaanadan jabhadaha ka dagaalama bariga gobolka Sool. Si kastoo noqotaba, waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland xilligan inay isu diyaarinayso qorshayaal kala duwan, kuwaasi ay doonayso inay kaga hortagto guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligani ka dhanka ah dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaasna ay doonayso inay xaqiijiso hadafkeeda koobaad ee ah Soomaaliya mid ah oo adduunka la heshiisay, islamarkaasna aqoonsi ka hesha. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro isku dayday waanwaani wadahadal inay maleeshiyaadkan la gasho ayay suurtoobowday kadib markii fariimaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay diraysay ee nabadda ku dheehnayd guud ahaanba ay kasoo jawaabi waayeen, kuwaasi oo noqday arrimo culays iyo sidoo kale dhibaato ku noqda dhinacyada kala duwan. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa in arrintu ay sii kordhayso, islamarkaasina ay hawada isku sii shareerayso, halka dhanka kalena aad moodid in Somaliland dhankeeda ay isu diyaarinayso duulaan dhinacaasi ka dhana. Waa tahay daawadayaal, haddaynu diyaargarowga Somaliland inta ka gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 2500 oo askari doonaysa inay ka qorato gudaha magaalada Laascaanood, balse beelaha Naaleeye Axmed iyo qeybo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad, khaasatan beele kala duwan oo ay ka mid yihiin beelaha xitaa diidan beesha loo yaqaano Bahar Same oo si weyn u diidan arrintaas iyadoo kasoo horjeeda, ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba yeeli doonin ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood dhex jooga. Waxaana ognahay baydan wuxuu ku dhacay Baydhabo, Laascaano, Garowe xilligan ka ag socda. Arrintana waxay nagu keenaysaa bayna halis iyo sidoo kale dhibaato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaad xilligani moodaysa inay doonaysa inay ku xididaysato gudaha SSC Khaatumo, balse SSC Khaatumo arrintani si weyn uga warheshay ayaa doonaysa guud ahaanba arrinta inay ka hortagto, islamarkaasna ay si weyn isaga caabido. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay doonaysaa inay saameyn weyn oo toosan iyo toganba ku yeelato gudaha magaalada Laascaanood, si ay Somaliland iyo Puntland ba halkaas uga farafarayso, ee inkastoo aanay lahayn awood ay dhinacyada wax kaga beddesho. Puntland gudaheeda waxaa ku sugan dad taabacsan Soomaaliya, sidoo kale waxaa soo dhexgeli kara ciidamada dowladda Soomaaliya oo Puntland ma diidi karto. Sidoo kale halkaa waxaa iman kara oo ka shaqayn kara amarada dowladda Soomaaliya, balse Somaliland kama soo dhexdegi karaan oo askari calan buluuga sita iska daayay, qof shacab oo calanka buluuga sita ma haweysan karo inuu soo gaadho deegaanada Somaliland. Si kastoo noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadhayso guulo taariikhi ah, maadaama xilligan ay ka warheshay ciidamada Soomaaliya ay ka qoranayso gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay doonayso guud ahaanba inay ka hortagto arrintaasi oo ay soo afjarto dagaal kala hortagto. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa inay ka gaadhsiiso tiradan ciidamada ah oo halkaasi ay geyso. Watahay daawadayaal, haddaynu ogno wararka arrimaha dibadda, dowladda Qatar ee dalka ee xarunteedu ay tahay magaalada Dooxa ayaa xilligan isu diyaarinaysa inay ka digargoto Soomaaliya una soo digargoto Somaliland. Waxay mushaaraad ka jartay ciidamada boolis militaria iyo sidoo kale ciidamada Harimcad iyo qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay guud ahaanba ka jartay mushaaraadka. Dowladda Qatar ayaa xilligan u aragtay inaanay Soomaaliya ahayn goob istaraatiijiya, islamarkaasna ay ka faa'iidaystay hardanka caalamka ee Somaliland lagu jiro. Si kastoo noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan Jamhuuriyadda Somaliland dadaalada kala duwan ee xilligan ay ka helaysa caalamka inay doonayso inay kula tartanto dalalka adduunka, islamarkaasna ay isu diyaarinayso guud ahaanba inay meesha ka saarto qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo xilligan aad moodaysid in uu horumarin karo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Dowladda Qatar xilligan waxay u aragtay inay Somaliland istaraatiiji tahay, Soomaaliyana istaraatiiji ahayn. Sidoo kale waxaa waddada kusoo jirta dowladda Sacuudiga oo in badan ba su'aale iska weydiinaysay, shirar fara badanoo golaheeda wasiiradu ay ka yeesheen inay cilaaqaad toosa la yeeshaan Somaliland. Somaliland oo xilligani gaadhaysa guulo taariikhi oo waaweyn iyo sidoo kale arrimo la taaban karo ayaad xilligani moodaa inay noqotay dal adduunka aada ugu horumaray, islamarkaasna mandaqada ay dhacday istaraatiijiga ay usoo jeedayso ama ay usoo jiidayso horumar weyn iyo sidoo kale kaalmo dhanka siyaasadda, militariga iyo sidoo kale dhan kasta oo adduunka ay si weyn usoo eegayaan. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media, hanaga ilaawan subscribe, like iyo share iyo comment raygaaga nagula wadaagtid. Tan iyo kulanti dambe daawada, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.